Wiilkii markuu uu kacay, xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayaga xabad ku ridahayo, iyo xabadda igu dhacday. Adar xabad waxay iga dhacday halkaan, halkaa bayna ka baxday. Nin dhaawacaana markii inuu ku dagaalamahayo on la baxayay, oo xabaddu intay halka kaga dhacday tan kasoo booday, halkana intay kaga dhacday iyo tan ka baxda yaan la baxayay oo dadku iga kartoon asagaan bixinayay. Marka halkaas xabadda igaga dhacday, intan bay ifujisay. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana roona. Haa, daaweyn shacab baan helay oon isku daaweeyaa, jeebkayga yaa isticmaalaa. Marka iyadana si fiican baa lii daaweeyey, waa fiican, alxamdulilah.
Caato hadda ciidamo badan ay ku sugan yihiin, gurigaagaa joogtaa, wax staff hadda banaanka kor kaa waardiinaya ma lahan, qorigaagaa ku ag yaallo oo aad isku waardiinaysaa. Marka nimankii shalay kusoo weeraray oo ku dhaawacay oo haddana weli agga joogo oo aan dhammaanin, inaad guriga ku sugan tahay adoo dhaawac oo keligaa ah, dareenkaaga sidee kusii?
Wallaahi Wallaahi waa isku kalsoona, waayo tolkeena waa dhex joogaa, ciidamo xoog loo iga maanta tabarlana waa ila joogaan. Aniguna weli isma aana dhiganin oo waxayga waan haystaa. Marka haddee gurigaaga meelaad kaga geysan tahay ma jirto.
Waa garta. Bal ka waran marka gudoomiye ku-xigeenka degmada aataad ahayd, sidii dagaalkaan idiin saameeyey bulshadii halkan ku dhaqnay?
Dagaalkaniyo wuxuu noo saameeyey dagaalku amin aanan ka filaynin oo dadku isdhex jiifo. Yaa hal mar waxaan aragnay waxaa xabaddu xeradaana ka dhacayso, xeradaana ka dhacayso, xaggana lagala wareegay, magaalada gudaheediina lasoo dhex ordahay. Hadda aniga waxaan joogay shaarac bartankiisaan joogay, macaws baan qabay. Ka orodka aan soo orday guri kaloo kaygoo halkana iyo qorigii booshkiisu iga yaaleen. Qoriga boosh kolkaan u tegay, sarwaal baan gashay, soon baan ku xidhay, xataa shaatiga korkaan ma bedelan. Markaan soo baxay guriga gur iigu xigay iyagoo wax shiisha hayaan ka arkay. Marka niman sidaa kadis loogu qabtay yay ahaayeen. Nimanaan shaaric iskaga hortagnay oon dagaalanay oo ilaa kafool kafool aan u kulanay maaha niman saa noo yarkadiya ahayn. Laakiin hadda haddaan shaaric iskaga hor imaan lahayn, nin iyo calafkii un baan kala guranay, laba qorina waan kala wadanay, laba ninna waan kala ahayn.
Marka dadka shacabka khasaaraha soo gaaray?
Khasaaraha
Ciidamada iyo intaba.
Khasaaruhu waa badan yahay, khasaaro badan baana soo gaaray, khasaaro badan baa soo gaaray. Dadku waa barakacay. Dhaawaca hadda gudaha ah anu intaan hubo saddex nin ilaa laba shan nin waan hubaa oo hadda dhaawac ah. Haddii dadka dhammaadayna maba la tiri koobi karaba, waa fara badaa dadkii dhammaaday. Ayagana omana yaraysaninoo ilaa 150 nin way ka dhimatay.
Marka
Loo qaaday iyo anigaa ku jiray dhinac ku jiray oo halkan nimanka ka rogeynay, ayagana halkaa sarac bay u socdeen oo inay hadda xero saa u galaan bay rabeen. Marka waan soo rognay, laba qasnood way kaga baxday, halkaasaan xabado badan ka ridnay, waa ka soo rogmadeen. Adu qolo naga joogtay baa naga baxday. Wiilkii aniga meesha ku go'doonnay, wiilkii xabaddu marka iga dhacday, wiilkii waan canaanta, waxaa ihi ka bax meesha. Wiilkii markuu uu kacay, xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayaga xabad ku ridahayo, iyo xabadda igu dhacday. Haddii niman kaleeto oo hadda saddex oo jooga ayn ahayn na qaban lahaayeenba labadaanada. Marka guryahan dhabarkoodana waan joognay. Marka wiilkii kolkuu kacay oo yar socda, annana aan daba socdoon xabaddan ridahayo, wiilkana aan leeyahay soco waryaa, iswad waryaa, iswad aan leeyahay, xabaddana aan ridahayo, iyo haddana wiilka ii qabsatay. Marka anigana way igu taallaa. Marka niman saddexaa noo soo gurmaday oo beertii baas nagaga reebay, nimanka qoryo nagaga reebay, Xuseen Cali iyo Suldaan Axmed Nuuri iyo Xasan Fartaag, saddexdaa nin baa naga reebtay oo aad iyagana u xabadeeyey. Sidii baan anagu ku dhex maray oon aan kaga baxnay. De markii dambena inay dhaawaci naga reebtaan bay doonaan, dhaawacana waan diiday in laga reebo. Anagoo adu wiilka ninka noo qaaday mooyeene shan qori oo kalean wadanay. Shantaanada qori saddexna mar bay kacaysay, labana mar bay fadhiisanaysay. Wiilkana ninkaasaan dhahna noo qaad, oo noo qaaday wiil ina dhuwow noo qaaday. Marka saasaan banaanka ku goynay.
Adiguna dhaawacaaga waa ku soconaysa?
Aan dhaawacay waan ku soconay, waan la dhutanhayo intaan macawis jeexay oon isku duubay oon isku xiray Aan ku dagaalamayay. Wiilkii markuu uu kacay, xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayaga xabad ku ridahayo, iyo xabadda igu dhacday. Adeer, xabad waxay iga dhacday halkan. Halkaa bayna ka baxday. Nin dhaawacaana markii inuu ku dagaalamahayo on la baxayay oo xabaddu intay halka kaga dhacday tan kasoo booday, halkana intay kaga dhacday iyo tan ka baxda yaan la baxayay oo dadku iga kartoon asagaan bixinayay. Marka halkaas xabadda igaga dhacday, intan bay ifujisay. Marka waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana roona. Haa, daaweyn shacab baan helay oon isku daaweeyaa, jeebkayga yaa isticmaalaa. Marka iyadana si fiican baa lii daaweeyey, waa fiican, alxamdulilah.
Caato hadda ciidamo badan ay ku sugan yihiin, gurigaagaa joogtaa, wax staff hadda banaanka kor kaa waardiinaya ma lahan, qorigaagaa ku ag yaallo oo aad isku waardiinaysaa. Marka nimankii shalay kusoo weeraray oo ku dhaawacay oo haddana weli agga joogo oo aan dhammaanin, inaad guriga ku sugan tahay adoo dhaawac oo keligaa ah, dareenkaaga Sidee kusii?
Wallaahi. Wallahi waa isku kalsoona, waayo tolkeyna waa dhex joogaa, ciidamo xoog loo iga maanta tabarlana waa ila joogaan. Aniguna weli isma aana dhiganin oo waxayga waan haystaa. Marka haddee gurigaaga meelaad kaga geysan tahay ma jirto.
Waa garta. Bal ka waran marka gudoomiye ku-xigeenka degmada aataad ahayd, sidii dagaalkaan idiin saameeyey bulshadii halkan ku dhaqnay?
Dagaalkaniyo wuxuu noo saameeyey dagaalku amin aanan ka filaynin oo dadku isdhex jiifo. Yaa hal mar waxaan aragnay waxaa xabaddu xeradaana ka dhacayso, xeradaana ka dhacayso, xaggana nalagala wareegay, magaalada gudaheediina lasoo dhex ordahay. Hadda aniga waxaan joogay shaarac bartankiisaan joogay, macaws baan qabay. Ka orodka aan soo orday guri kaloo kaygoo halkana iyo qorigii booshkiisu iga yaaleen. Qoriga boosh kolkaan u tegay, sarwaal baan gashay, soon baan ku xidhay, xataa shaatiga korkaan ma bedelan. Markaan soo baxay guriga gur iigu xigay iyagoo wax shiisha ayaan ka arkay. Marka niman sidaa kadis loogu qabtay yay ahaayeen. Nimanaan shaaric iskaga hortagnay oon dagaalanay oo ilaa kafool kafool aan u kulanay maaha niman saa noo yarkadiya ah. Laakiin hadda haddaan shaaric iskaga hor imaan lahayn, nin iyo calafkii un baan kala guranay, laba qorina waan kala wadanay, laba ninna waan kala ahayn.
Marka dadka shacabka khasaaraha soo gaaray?
Khasaaraha
ciidamada iyo intaba.
Khasaaruhu waa badan yahay, khasaaro badan bana soo gaaray, khasaaro badan baa soo gaaray. Dadku waa barakacay. Dhaawaca hadda gudaha ah anu intaan hubo saddex nin ilaa laba shan nin waan hubaa. Waxaa dhaawac ah haddee dadka dhammaadayna maba la tiri koobi karaba, waa fara badaa dadkii dhammaaday. Ayagana omana yaraysaninoo ilaa 150 nin way ka dhimatay.
Marka
Loo qaaday iyo anigaa ku jiray dhinac ku jiray oo halkan nimanka ka rogeynay, ayagana halkaa sarac bay u socdeen oo inay hadda xero saa u galaan bay rabeen. Marka waan soo rognay, laba qasnood way kaga baxday, halkaasaan xabado badan ka ridnay, way ka soo rogmadeen. Adu qolo naga joogtay baa naga baxday. Wiilkii aniga meesha ku go'doonnay, wiilkii xabaddu marka iga dhacday, wiilkii waan canaanta, waxaa ka baxay meesha. Wiilkii markuu uu kacay, xabadduna ay lugta kaga taallo, anigana aan ayaga xabad ku ridahayo, iyo xabadda igu dhacday. Haddii niman kaleeto oo hadda saddex oo jooga ayn ahayn na qaban lahaayeenba labadaanada. Marka guryahan dhabarkoodana waan joognay. Marka wiilkii kolkuu kacay oo yar socda, annana aan daba socdoon xabaddan ridahayo, wiilkana aan leeyahay soco waryaa, iswad waryaa, iswad aan leeyahay, xabaddana aan ridahayo, iyo haddana wiilka ii qabsatay. Marka anigana way igu taallaa. Marka niman saddexaa noo soo gurmaday oo beertii baas nagaga reebay, nimanka qoryo nagaga reebay, Xuseen Cali iyo Suldaan Axmed Nuuri Xayan Fartaag, saddexdaa nin baa naga reebtay oo aad iyagana u xabadeeyey. Sidii baan anagu ku dhex maray oon aan kaga baxnay. De markii dambena inay dhaawaci naga reebtaan bay doonaan, dhaawacana waan diidnay in laga reebo. Anagoo adu wiilka ninka noo qaaday mooyeene shan qori oo kalean wadanay. Shantaanada qori saddexna mar bay kacaysay, labana mar bay fadhiisanaysay. Wiilkana ninkaasaan dhahna noo qaad oo noo qaaday, wiil ina dhuwow noo qaaday. Marka saasaan banaanka ku goynay.
Adiguna dhaawacaaga waa ku soconaysa?
Aan dhaawacay waan ku soconhay, waan la dhutanhayo, intaan macawis jeexay oon isku duubay oon isku xiray aan ku dagaalamahayay.